Kolleyba macnaha dilanimadiisana mid macnaha oo masaakiinta macnaha lagu dhibayo maahan. Waa mid macnaha lagu gargaarayo dadka danta yar.
Sax. Aad iyo aad. Asxaabta soo dhawaada, waxaan wareysi weyn aan ula yeelan doonaa nin beesha Habargidir ah. Marka nala socda. Soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowa dhowa dhowa.
Waxaan su'aal kaa weydiinaynaa. Horta magacaaga ma noo sheegi kartaa?
Maasha Allah, magacayga waa Maxamed Cabdi Ciise, waa la yaqaanaa, ma garatay, waa magac iska caam ah.
Aad iyo aad.
Marka waa kaas.
Mislaha kartid miyaa magacaasa hadhow waa lagugu soo weeraraya maadaama magacaaga saxan sheegatay?
Magacayga saxda ah oo weligeyba sheega jiro, macnaha Ilaahay hadda dilo aniga qof hadda aan ka baqayo bini'aadan aan iska jirinba.
Hadda adigoo aniga su'aalo baraha bulshada kaa weydii doono, ma is leedahay caqabad ayay kaa soo gaaraysaa magacaaga saddexaad maadaama aad sheegatay beesha ka dhalatay? Nin waxaa laga yaabaa magacaa sheegatay aabbahaaga nin la yaqaan inuu yahay, dib laguu soo raadi doono oo caqabad aana geli doonto. Ma is leedahay hadda fursad ayaa haysataa, magaca ma bedeli kartaa mise magaca ayaa ku taagnaanaysaa?
Maya, iweydii, waxa iweydii lahayd. Magacayga waa mid aniga midka aniga aabbahay ii baxshay waaye, hooyaday.
Sida wada ognahay nin la dhahayo Axmed Rashiid oo ku sugan dalka Nairobi, sida wada ognahay waa Africa. Ninkaas maxaa ka aaminsan tahay? Xogtiis dhamaystiran ma noo sheegi kartaa adoo mahadsan, maadaama Habargidir, beesha Habargidir isla tihiin?
Wallahi horta wuxuu yahay ninkaas horta ma waxaan aniga aan ku maqlay mise waxaan aniga ka aaminsanahay?
Midkii kuu fudud waa noo sheegi kartaa. Soo dhow.
Wallahi waxaan aniga ka aaminsanahay waa waxa maskaxdayda la ii sheegtay, laakiin waxa aniga aan macnaha aan dad ka maqlay ama baraha bulshada ku arkay inuu macnaha nin khamarji oo dad dilaya uu yahay sida la ii sheegay.
Aad iyo aad.
Marka kolleyba macnaha dilanimadiisana mid macnaha oo masaakiinta macnaha lagu dhibayo maahan. Waa mid macnaha lagu gargaarayo dadka danta yar.
Sax. Aad iyo aad.
Loogana hortaayo dadka tuugada gangistarada. Marka waa nin macnaha bulshada u gurmado waayo, laakiin dadka xoogaa xifaalay waxay dhahaan waa nin macnaha gangistar oo khatar oo macnaha shaar dowladeed gashan.
Xataa waxaa jirto ardayda iskuulka diidaan wuu abaabiyaa oo dadka caas waalidiinta oo kale waa loo geeyaa. Barnaamijyadaas maxaa ka leedahay? Ninka hal shaqo misku qabtee boqolaal shaqo u qabtaa, maadaama shacabka ka baqayaan shaqadiisa shaqo ahayn ayaa loo keenaya, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay cunuga waa caasi, cunugii laba eri buu dhahayaa, isla markii wuu aqbalaya. Waalidka amar lagama qaadan lahaa, laakiin Axmed Rashiid amar waa laga qaadanaa. Mislaha kartaa marka arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Wallahi Ilaahay laga cabsadaan dhihi lahay, dhalinyaradana Ilaahay laga baqaan dhihi lahay. Ii sheeg dadka macnaha dhahaya ilmaheena macnaha waa heeweynay waxaan u geeyeynaa ninkaasna, waa dad macnaha Ilaahay ka fogaado, Ilaahay inta baryaan ilmahoodana ayaga ay ku dadaalaan, ilmahooda u toosayaan adiga.
Waan garta.
Marka waana adiga abuurisaa ka horreysa, qof qallooc oo isagoo abuurana lama toosi karabo. Marka cabsi oo macnaha Ilaah cabsina Ilaahay ayaa leh, oo cid aadanaha oo cabsi leh ma jirto.
Waan garta.
Marka waxaan dhihi lahay ummadda Ilaahay ha ka baqaan, asagana macnaha kuleej hadduu u furan yahay hawshiisa ha wato.
Waan garta.
Marka nin marna dowladda u shaqeeya lagu leeyahay, marna nin carruur loo geeyaa, nin kuleej u furan yahay miya ninka ma?
Waa la yaabaa xataa taasi. Luqluqyaasha ayuu la wareysanayaa, xitaa kuleej fadhi maahan, istaag baa arrinta lagu xalinaya. Cunugiyaa qoorta laga soo qabanayaa, waa la geynayaa, waa iska dhibaatadaas.
Bismillah.
Maxaa ka leedahay?
Wallahi waa arrin khatarteeda leh, wallahi waa dadkana maasha Allah kuma baraarugsano, laakiin waxaan jecelahay in insha Allah adiga ay bulshada.
2015-tii Islii sida wada ognahay waxaa ka dhacay dhibaatooyin fara badan oo aad, laakiin ninkii waa dhibaatadaas oo dadka muslimiinta ka farxiyey. Ninkaas maxaa ka leedahay ugu dambeyn?
Wallaahi qof walba macnaha wuxuu sameeyey isaga anfacaysaa kolleyba. Wuxuu asaga hadda dadka qaar wanaag ay u arkaan, dadna xuma inuu xumaantay u arkaan.
Aad iyo aad.
Marka bulshada adiga markay isku dheelitiranto oo ay wada amaanaan oo ay dhahaan "Nin qofkan qof wanaagsan waayo," ay la wada dhacaan, markaasaa la dhihi karaa qofkan qof wanaagsan waayo. Laakiin qof macnaha bulshada qaar ka mid ay dhaliilayso, qaarna ay macnaha ay amaanayso,
Aad iyo aad.
ilaa hadda cabiraan ka bixina ma hayno.
Arrintii Sharma Boy ma ka warhaysaa oo Cabdirashiid in akoonkiisa Sharma laga qaado oo qof kale oo dhibaatooyinkaas waa war ma ka haysaa?
Wallaahi ninkaas waa la xiray iyadoo la dhahayo igu dambeysay, kabacdiina waa lasoo sii daaya meelahan ka maqlay. Marka aniga wax arrimihiisa ninkaas ma galo.
Ninkaas baduu ku jira, hadduu ka baxay waa is leedahay Muqdisho wuu kusoo laabanaya mise Nairobi ayuu show ku dhiganaya, maadaama uu arrinta Axmed Rashiid faraha la galay?
Wallaahi Sharma Boy miya? Sharma Boy maa ka hadlaysaa adi?
Ah, Sharma.
Wallaahi ani
Arrinta Axmed Rashiid hadduu afaaris ka baxa waaye, dad badan waxaa la BK oo kale Nairobi show inuu ku qabsado ayuu rabay, ninkii waaye ka ciriyey. Dad badan aan wada ognahay. Marka ma isdhaha kartaa, ma dhaha kartaa yacni Sharma Nairobi ayuu tagayaa oo show baa ku qabsanaya?
Wallahi ninkaas kolleyba waa Soomaali, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka raggana waa dagaalaa waana heshiiyaa.
Aad iyo aad.
Marka asaga laakiin xoogaa ciyaal suuqnima u dheer iyo xoogaa dhaqan xumo magaalo leeyahay.
Magac oo waxaa jiray oo u bixiyey magacee u taqaanaaday? Magac meeqa magac?
Shish Boy.
Yah?
Hashish Boy.
Waan Ay.
Toy Boy. Marka Magacyadan intaas waa ka badan yihiin marka.
Muqdisho Boy. Ninka Muqdisho Boy waa la Camar Boy.
Iyo Garowe Boyna waa la yidhaha. Boy lama yidhaha.
Ya.
Xamar shaqo kuma leh.
Ya Camare.
Xamar shaqo kuma leh, meelahan xashiish iskaga cabi jira maana.
Waan marka Maxamed Cabdi Ciise aad ayaa kaasna wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Ciise oo ku sugan gobolka Mudug, khaas ahaan Gaalkacyo. Aadaan umahadsantihiin. Wararkaasna waxaan iisoo gudbinayay saaxiibkiina Igilaal. Haddaad ku cusubtihiin, subscribe noo saara, share gareeya, like gareeya. Mahadsanadiin, sidaas iyo nabadgelyo. Mahadsan tahay.
Igilale Production. Production.